Dadka degan degmada xaafadda Haybanlaambad ee degmada Macalin Haaruun oo bariga waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa ayaa cabasho baahsan ka muujiyey shakhsiyaad ka tirsan ciidanka qaranka iyo booliiska oo awood u adeegsaday. Dadka ku nool deegaankaasi oo ah dad aad u jilicsan ayaa maanta mar aanu ku booqanay degmadaasi Macalin Haaruun waxay noo sheegeen in loo adeegsaday awood ciidan, islamarkaana habeen iyo maalinba ay u tahay cagajuglayn, halka qaarkoodna xabsida ay weli ku jiraan. Guddoomiyaha xaafadda iyo qaar ka tirsan dadweynaha ku nool degmadaasi ayaa si isku mid a waxay baaq ugu direen taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Sareeye Guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka qaranka Sareeye Gaas Ismaaciil Shaqale iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo in cabashadooda wax laga qabto. Dadkan oo carruur iyo maati ayaa dhulka ay degan yihiin sida ay noo sheegeen waxaa dejiyey alla naxariistii jannaha ka waraabiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddana waxay sheegeen inay ku haystaan mas-uuliyiin sita dareyska ciidanka qaranka adeegsanayana ciidanka booliiska ee degmadaasi. Dadka deegaankaasi oo shabakada caalamiga Hadhwanaag News u korgashay xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa waxaanu idinka soo diyaarnay barnaamijkan, waxaanu u dhacay sida.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Huruuf, dadka xaafadda degan xaafadda Haybanlaambad ee degmada Macalin Haaruun, dadkaasoo dad danyara ah oo tirabaa ilaa dhowr boqoloo reer noqonaya, oo dad shakhsiyaad ah oo kooban oo qaar darajada dawladda sitaan, qaar kabtanna sheeganaya, sida ninka la yidhahdo Jaamac Xaaji Cali Xasan, Daawuud Xaaji Cali Xasan, ay darajo ugu hanjabayaan oo ay maamullada u adeegsanayaan. Guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur Saleebaan Samatar, inanku adeerka u yahay ina Maxamuud Samatar, nimankaas oo qaarkood askar yihiin, Jaamac ninka la yidhahdaana uu yahay kabtan
ciidanka qaranka.
Haybanlaambad dadka degan xaafaddaasoo laba qaybood oo qaybna dadka laga iibiyey, qaybna la siiyey oo dawladdu ay dejisay. Waxaanu leenahay dadka masaakiintaa waa la boobaya, darajada dawladda sita ayaa boobaya. Waxaanu leenahay ummadda ha laga soo gaadho. Dawladda waxaanu u sheegaynaa in iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dadkaa laga soo gaadho awoodda darele dadkaa boobaya, iyagoo bilayskii u adeegsanaya.
Sita oo ku faamaya dawlad oo maxaanku idhahdaayay sharci iyo maxaanku idhahday dawlad sharci kule, maxaanku idhahday dawladda kuleh, power ku leh, inay dadka masaakiinta ahoo la dejiyey inay u xoog sheeganayaan, oo maalin walba ay dadka masaakiinta inta la xidhxidho bar ka mid ah meel halkan ahoo aan station ahayn oo gurigooda ka mid ah oo qayb gurigooda ka mid ah ay u samaysteen ay ku xidhayaan, ha aqale iyagu leeyihiin bay u samaysteen. Marka waxaan dawladda ka codsanaynaa inay dadkaa laga soo gaadho dadka oo maxaanku dhahdaye madaxweynaha iyo wasiirada ka hooseeyaaba ay dadkaa hoos u eegaan, dadkaasoo la dejiyey dawladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo saddex dawladood dadkaasoo tirsaday, oo maanta la leeyahay meeshan annagaa lahayna ha ka guuraan, oo ay sharci u haystaan, mid waliba uu sharcigiisii haysto. Maxaanku idhahdayey dawlad iyo shicibtoona maynaan arag dad la yidhaahdo xataa dadka qaarkood aakhira telefoon u dirsada baa la yidhi oo dad dhintay oo maxaan ku dhahay dadka dejiyey meesha wax ka mid ahaa markii la yidhi dadkaasaana.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda wararka Hadhwanaag News, Hargeysa.